Iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Selel iyo Awdal. Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhigu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Selel ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Haddaan in yar idinka tallaab idiin sheego xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Selel iyo Awdal, si guud shaqaaqadii ka bacdi xaaladda guud waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka taagana ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii baryahanba ka dhacdhacayay.
Ninka aad daawanaysaan waa taliyaha militariga ciidanka Somaliland oo markaasi sheegay inuu gaaray deegaan Geerisa ee nabadna la dhex dhigay beelihii Soomaaliyeed halkaas ku dagaalamay, sida beelaha Ciise iyo Samaroon. Arrintaasi ayuu ka dhawaajiyey, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon hadda xaggay kala marayaan, qorshuhu muxuu yahay, xagga iyo doorashada Jabuuti xaggee maraysaa, waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi taageerada xisbiga PP lagu fidiyey dowlad deegaanka ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, meesha ay wax marayaan. Barnaamij shirgalay malf garsi. Ninka aad daawanaysaan waa Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, taliyaha militariga ciidanka Somaliland, oo markaasi sheegay in nabad la qaatay, beelaha Ciise iyo Samaroonna nabad ay qaateen, halkaasi maleeshiyaad ku dagaalamana la kala dhex dhigay, nabad oo markaasi amarana la duldhigay. Si markaa u fiiriso arrintaasi, in labada beelood nabad la dhex dhigo waa wax wanaagsan, waa wixii marka hore aan ka digaynay. In la dagaalamana waxaa ka fiican inaan la dagaalamin. Waa laba beelood oo derisa walaalo ah, wax dhibaataana aysan ka dhexaynin, laakiin un fikir iyo barnaamijyo kale oo markaasi dhexdooda yaalay ama waxaa waye fikir meel kale ka yimiday inay labada beelood isku haystaan. Walow beesha Ciise iyadu ay la yaaban tahay beesha Samaroon siday u duulaanka ugu tahay, siday leedahay seelac u qabsanaynaa, siday u fakfakanayso, siday hubka u aruursanaysa la yaabeen. Waxay dhaheen: "Nimayahow, wax yaraa isku qabanay, maxaa dhibaatadan oo dhan keenay? Ma Seylac iyo maxaa la xeer Ciise lagu qabanayo lagu qaban maayo? Baashi joogtay intaana hubay intaana dabaabaada baashi maxaa halkaasi loo gaarsiiyey?" Marka Nimcaan Yuusuf Gacnug wuxuu sheegay in nabad laga dhex dhigay labada beelood iyo Ciise iyo Samaroon. Haddii heshiiskaas uu hirgalo, waa soo dhaweynaynaa, waa laba beelood walaalo ah, aad ayaan ugu faraxsanahay inay labada beel heshiiyaan. Dagaal wax faa'iida ma laha. Dad fara badan ayaa dareensan inuusan dagaal faa'iido lahayn. Beeshan Ciisena beel marka horeba dagaalkan u midaysnaadoo rabtay in la dagaalamo ama dadkaas Soomaalida walaalahooda ama dariska la ah ee Samaroon inay la dagaalgalaan ma rabaan, sababtoo Ciiso iyo Samaroon waa ilmo abti ilmeeda isku yihiin, waa dad walaalo ah. Haddii Ciise aragto hooyadiis waa Samaroon, haddaa Samaroon aragto hooyadiis waa Ciise. Meeshaas kale ma jiraan. Hal qoys waxaa arkaysaa shanna Ciise tahay, hal hooyo isku dhashay, shanna ay Samaroon tahay. Marka dhibaatadaasi in la xaliyo waa wax fiican, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin inaysan Somaliland aysan daacad ka ahayn heshiiska labadaas beel kala dhex dhigayo, daacadana iska ahayn. Labada beelba way ka shakisan yihiin Somaliland iyo markaasi dhaqamada ay samaynayso. Laakiin waxaan rajaynayaa in uun si uun ay nabad u dhacdo, labada beeloodna ay heshiiyaan, dulmigana la iska daayo. Oo weliba beesha Samaroonay, dagaal idinkuma aqoona, nabadaa idinku yaqaanay, nabadiina qaata. Ciise wuu aad ayuu uga cararaya inuu idinla dagaalo. Anaga maalin walbana la soo xiriiraan, maalin walba ayay markaasi qadka noo soo galaan, ayagoo sheegaya inaysan duulaanka ee Samaroon aysan isku raacsanayn oo 100% aysan go'aan ku gaarin, laakiin ayagu ay yaaban yihiin, fakar laayihiin. Marka waxaan leeyahay walaalin Ciise dhib idinma qabaan. Way noo sheegeen 24 saac inoo sheegeen, annagana waa idin sheegnaa inaad dulmi idinka aad u socotaan oo beesha Isaaqna dulmigaas idinkugu helinayso. Hore aynu sheegnay, wax la qarinayo malaha, wax badan ognahay. Dad baa iisoo qoraya qaladaa ku jirtaan kanaasaana, kuwa idaacada baa meesha soo galaya, komitiyada qaaraa telefoon iga soo wacay, waxay yidhahdeen baana sheegaysaan, waxaa waay Ciisaad u helinaysaan. Ciise iyo Samaroon aniga waa ii sameeyey. Wax maanta Ciise iyo Samaroon la dhihi karo ama Samaroon ay dhow ama Ciise ay dhow midna ma dhihi karin, waa dad isiman. Laakiin waxaa la rabaa haddii dadkan u jeedid oo fikirka iyo ficilka iyo waxoogaha annaga ognahay, maadaama saxaafadda ku jirno, dad badana og, dad badanna ma oga meeshan waxaa laga wado iyo qorshooyinka iyo shirqoolada iyo dadka waxaa la isugu diraa kulli annaga waa ognahay. Waxaan leenahay marka inay nabad halkaas ka dhacday soo dhaweynayna, waana rajaynaynaa labada beelood Ciise iyo Samaroonna halkaas ha ku maxaa la yidhahdaa nabad qaataano.
Ilaahayna waxaa ugu rajeynayna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in fidnada iyo dhibaatada iyo dagaalka ka dul qaado si ay isku walaashadaan. Haddii aan tagno Jabuuti, weli waxaa ka socda diyaargarowga doorashooyinka. Aad iyo aad ayayna baashii saabsameel u socotaa. Dad fara badan oo reer Jabuuti ah oo nala soo xiriiray, deegaano fara badan nagala soo xiriiray, caasimadda iyo weliba Cali Sabiix iyo deegaano kale, dhammaantood waxay yidhahdeen war waa idin casuumi doonaa, Tiim Bidhaan iyo Gooni iyo dhammaan waa laidin casuumi doonaa, waana Jabuuti waa imaan doontaa, laakiin doorashadii ayaa hoosta noogu jirto. Inayna casuumi doonaan ayayna noo sheegeen, waana ka sugaynaa markay doorashada dhacday kadib ayaan casuumaadda Jabuuti aan insha Allah ku tegi doonaa, waana rajaynaynaa. Marka dad badanaa waxay sheegeen in halkaasi ay baasha isku toosan tahay, Ismaaciil Cumar Goolin ay u badan tahay 90% inuu soo baxo, ninka ugu dhow ee madaxweynaha noqonaya mar kale ayaa la rajeynaya inuu noqdo. Anagu waxaan Ismaaciil Cumar Geele inuu madaxweyne noqdo ugu adkaysanayna una taageeraynaa in maanta Ismaaciil Cumar Geele uu yahay nin Soomaaliyeed ka warqaba, xogogaal ah, waxa jira og, dadka Soomaaliyeed Jabuuti deganna inay madaxooda mar walba korayaan jecelnaha, laakiin in Canfar xilka la siiyo oo markaasi Canfarta ay ka qaadato Soomaalida ma jeclin. Waxaa fiican in Soomaalida xilka hayso. Haddii Ismaaciil Cumar Geele meesha ka baxataa, nin kaloo Soomaaliya inuu meesha qabsado, laakiin Canfartu waxay rabaan in Jabuuti oo dhan ay inta raraan ay Itoobiya hoosta ka geliyaan. Waxyaabaan ka cararayna taas waaye, wax fiicanna maaha. Waana rajaynaynaa in Ismaaciil Cumar Geele guuleysto. Haddii nafta Ilaahay nagu simana ayaan markaasi hambalidiisa iyo markaasi calaamsaarkiisa inaan kasoo qayb galno ayaan rajaynayna. Haddii hadda noo suurageli weyso inaan tan kasoo qayb galnay, in calaamsaarka nagula casuumi doono. Rag baa xataa yidhaahday annaga kugu imaan doono magaalada Nairobi, kuna soo wadi doono, Jabuutina ku geyn doono. Rag fara badan maxaa la yidhahdaa oo Siyaad Guuleed nin la yidhahdo uu ka mid yahay, aad iyo aad ugu mahad celinaa asaga iyo ragga kaleeto ila soo xiriiray. Waana rajaynayaa inta qof ay la soo xiriirtay iyo hambaleysay ama maxaa la yidhahdaa martiqaadka ii fidinayso, aniga iyo Tiim Bidhaanba noo fidinayso martiqaadka, gabadha kuma jiraan, hal gabar kuma jirto. Waxa noo soo hambaliyey oo na soo wacaya oo nala soo xiriiraya oo martiqaadka iyo casuumaadda noo fidinaya kulli waa rag. Marka gabdhihii ma aqaan, reer Jabuuti gabdhaha waxaa la dhihi jiray waa dadka ugu horeeya waaye. Waan arki doonaa, waana ka sugi doonaa iyaga naftigooda casuumaddana geeskooda kasoo qayb galaan. Marka waxaan rajaynaynaa in Ismaaciil Cumar Geele markiisii lixaad uu ku guuleysto madaxtinimada dalka markaasi Jabuuti. Halkan ayaana kasoo gudbi doonaa si toos insha Allah uga daawan doontaan. Haddii aad tagno dowlad deegaanka Soomaalida, xisbigii BB ayaa taageero weyn loo muujiyay ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan, haddii Jigjiga ahleed, Shaca ahleed, Dirdhab ahleed, dhammaan waa la isku soo baxay. Xisbiga BB ayaan aad loo taageeraya, walow Mustafa Cagjar sawirkiisii iyo sawirka Abiy Axmed labadaba la waday, haddana waxaa leeyahay Mustafa Cagjar odaga kuma qanacsano xisbiga BB oo culays weyn ayaa ka saaran, wuxuuna laga yaabaa in Abiy Axmed oo ninkaas uu bedelo, lamana garanayo waxa uu beegsaday. Laakiin maalmo dhexdaas oo Mustafa Cagjar uu ka dhawaajiyey in Soomaalinimada cunsurkeeda aan la tirtiri karin, Soomaalinimada ay weyn tahay oo Soomaalinimada markaasi ku dhimanayaan, ciddii kaga ku diidana iska celinayaan. Arrintaas ayaan markaas wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed. Abiyna wuxuu rabaa qof Soomaalida ka fogaada, qof Soomaalida u dhawaada ma rabo. Marka Cagjar waxaan u rajaynaa guul. Haddii dowlad deegaanka Soomaalida xil uu ka waayana, wuxuu ka heli doonaa ummadda Soomaaliyeed ee kaleeto. Waa nin Soomaaliya, halkaas iyo Soomaaliya ayuu intoo tago xil iska heli doonaa. Marka waxaan leeyahay halkaas baasha kula soo dhamaan doontaa, waana soo gabagabobi doontaa. Dowlad deegaankana ninka Ilaah u calfa ayaa ku guuleysan doona. Koonfurta Soomaaliya haddaad tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo. Marka maadaama maalintii Jimcadii uu tegey, waxaa waaye Jimcadii gelinkii dambe uu tegey, haddana maantana ay tahay habeen ay soo galayso Isniin, ayaa markaas laleeyahay ninka odagaa weli halkaas ku sugan yahay, kulamo ayuuna ka wadaa. Marka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihin wax madaxweyne Xasan Sheekh wada ma rabne, waa in annaga markaas noola madax baneeya doorashada oo aan qabsanaa. Idan halkaas xaaladaha ka taagan waan arki doonaa. Dhanka Galmudugna waxaa la gaarsiiyey doorashooyinka codbixinta, kaararka codbixinta ayaa la gaarsiiyey oo doorasho qof coda inay ka dhici doonto ayaa la sheegay. Marka haddii Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle doorasho qof coda ka dhacdo, Laascaanoodna ka dhacdo oo Cabdiqaadir Firdhiye oo taageeray, waxaa afar maamul goboleed ay si toos uga dhici doontaa markaas doorashada qof iyo cod. Weliba waxaa leeyahay Gedo ayaa waxaa loo wadaa Cabdirashiid Janan in madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaar ah laga dhigo, taasoo wadnaqabad ku ah Axmed Maxamed Islaam Madoobe, asagoo hadda la sheegay inuu Imaaraadka Carabta ku maqan yahay, lagana yaabo inuu maalmaha soo socda kusoo laabto dhanka iyo dalka Kenya. Su'aal baa hadda wixii barnaamijyadas kasoo kordho xogahaas halkan ay ku daawan doontaan. Haddii markaasi beelaha Ciise iyo arrintooda iyo nabadda hadda la wado meesha ay ku dambaysan halkan ay ku daawan doontaan. Barkhad Batuun oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland aad ayaa usoo dhaweynaynaa, maadaama halkaas ay kasoo muuqatay awood qaybsiga in la saxay ayaa ka muuqata Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa, waana arrin wanaagsan. Ishaana ku hayn doonaa meeshaas wixii kasoo kordha iyadana. Barkhad Batuun waxaa leenahay hambalyo, wasiirada kale iyo markaas ragga la magacaabayn waxaa leenahay dhammaantiin hambalyo, reer Somaliland dhan waxaa leenahay hambalyo. Dhibaatada inay ka qayb qaataan dagaalka Ciise Samro wax ka fiican inay beelahaas dhex dhigaan nabadda, nabaduna markaas in lagu wada noolaado qof walba u fiican tahay. Nimankan Ciise iyo Samaroonna waxaa waaye Ciise dagaal kale oo Canfar iyo balaayo kale iyo Etoobiya qoorta ugu jirto Ayaan loogu darin dagaal kaleeto. Waa dad Soomaaliyeed, taariikhdana is qori doontaa. Barnaamij Shargare melfi gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.